Axbaabi, qisadani waa qiso taariikhi ah, waa qiso faa-iidooyin badan iyo, walaalayaal, xikmado badan ay ku jiraan, ka faa-iideysta qisadan, walaalayaal. Imaamu Dahabi ayaa fi kitaabi Siira ku sheegay. Wuxuu yidhaahday Imaamu Dahabi, maalin maalmaha kamid ah ayaa magaalada Madiino suuqeeda waxaa ka adeeganaya nin. Ninka marka ashyaa badan iyo alaabo badan buu gatay baa la yidhaahday. Alaabtii way ku cuslaatay, marka wuxuu u baahday xamaali iyo qof la qaada alaabta ama u qaada. Kadib waxaa la yidhaahday isagoo xamaali raaraadinaya ayaa nin meel taagan buu arkay. Kadibna wuxuu yidhahday, "Anaa kuu qaadaya alaabta." Kadibna alaabtiibuu la qaaday baa layidhi, oo duudka ayuu u saaray baa la yidhaahday. Ninkii xamaaliga ahaabaa hormaray, ninkii alaabta iska lahaana gadaal buu socday baa la yidhaahday. Ninkii xamaaliga ahaa markaa qof walboo ka hor yimaada wuu salaamay, "Assalaamu calaykum ya Aba Cabdullah." Meel bay maraan, "Assalaamu calaykum ya aba." Dadka dhan way salaamayeen. Hadday jamaaco yihiin waa wada salaamaya oo marxabaynayaan. Hadduu hal qof yahay wuu istaagaya, wuu salaamaya. Mar walbo meel sii maraanba ninka xamaaliga waa la salaamay, oo magaalada dhan baaba garanaysay, oo qof walboo saqiir iyo kabiir ka hor yimaadaba wuu marxabaynayay, wuu salaamaya, "Asalaamu calaykum ya Aba Cabdullah, asalaamu calaykum ya Aba Cabdullah." Qof kasta iyo jamaaco kasta iyo qof kasta ka hor yimaadaba waa la salaamaya ninka xamaaliga. Ninkii marka alaabta loo wado, alaabta loo xamaalaya, wuu yaaba, wuu fiiriyey, wuxuu ku yidhaahday, "Niyahow, dadka dhan way ku wada garanaya, man anta, adiga yaa taha?" Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Anigu waxaan ahaa Cabdu min cibaadillah, adoon adoomada Ilaahay kamida baan ahaa." Kadib way socdeen. Gurigii agtiisa markay sii marayaan ee alaabta u waday ayuu wuxuu yidhahday ninka alaabta loo waday ee ninkii xamaaliga ahaa ayaa waxaa ka hor yimid dad badan oo jamaaca isla socda ah. Way marxabeeyeen, way istaajiyeen, way salaamaya, "Asalaamu calaykum ya Aba Cabdullah, salaam." Dadkii wada salaamaya, qof kamid ah oo la salaamaya, ninkii xamaaliga ayaa ninka alaabta iska lahaa qof intuu garab ka qabtay oo xagga la istaagay wuxuu yidhahda, "Walaalow, ninkan magaalada dhan ay wada garanayso anigu man garanaya, yaa weya ninkaani?" Markaasuu, "Ma ninkan baada garanaynin? Ninkaani waa saaxibu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Salmaanu Farisiy. Ma waada garanayn?" buu dhama. Salmaanu Farisi waa garan weyde. Ninkii waxaa li alaabta loo wada intuu isku sheexay oo isku xishooday oo naxay buu wuxuu yidhi, "Alaabta dhulka dhig, anaa qaadaya," buu yidhaahday. Salmaanu Farisi wuxuu laa wallah, ma qaadaysa alaabta, sidaan kusoo heshiina gurigaaga baa kuu geynaya. Sidiiba waxaa la yidhahda guriga alaabta ugu geeya baa la yidhaahday. Walaalayaal, sidaas bay ahaayeen dadkii wanaagsanaa iyo salafkii ummadeena, walaalayaal. Haddaba dadka inaan ku dayano weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna dhammaanteen waa wada garanaynaa siiradiisii, oo nabigeenu xaasaskiisa uu khaadimi jira, walaalayaal, siduu dadka u wada ahaayeen iyo sida dadka macnihii ay usoo dhaweyn jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa wada ogsoonaa, walaalayaal. Dadkii wanaagsanaana wakaa Salmaanu Farisiy, waa ujeeda walaal, dadka iskalama weynayn, waa ujeeda, dadkiibay u xamaalayeen. Maanta marka, walaalayaal, qisada waxaa kusoo xasuustay dadkeenu sidee bay yihiin, walaalayaal? Halkeebaa iskala weynin ka maraynaa, walaalayaal? Waxaa laga yaabaa ninkuu gurigiisa iyo xaaskiisa inuu kafaano, dhaho, "Gurigaygiiba waxaa layidhi cunto kari, gurigaygiiba xaaskaagii u khaadi, maxay tahaa?" inuu dhaho, iskala weynaado. Haddaba walaalayaal, dadkaas yaa role model u ah? Ma garanaysaa dadkaa dad role model u ah? Ma garanaysaa yay ahaayeen dadka role modelkana oo qudwadana oo ku dayanayno? Ma garanaysaan, walaalayaal? Haddaba sidaas bay ahaayeen salafka ummadeenu, dadka iskalama weynayn, macnihii dadka ku dhex jireen. Xamaaligaasuu ahaa Salmaani Farisi, saaxiiba Rasuulillaahi baa xamaali noqday oo alaab qaaday, walaalayaal. Ka warrama, walaalayaal. Haddaba walaalayaalow, waxaa la rabaa inaan diinteena ku dhaqano oo macnihii dadka aan iskala weynaanin. Haddaa madax tahay, haddaa daaci tahay, haddaa wax kasta tahay, dadkaa iskala weynaan. Anigu qisada hadda waxaa kusoo xasuusta, walaalayaal, 7 sano baan anigu diinta kusoo dhex jiray oo macnihii dadka wax u sheegaya, walaalayaal, oo daaci ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala ii kasay, Ilaahay baa ii qoray inaan noqdo. Marka walaalayaal, 7-daa sano dadku ila soo xiriiraan oo dadku qofka way raadiyaan daacigaas ay su-aal u weydiiyaan ama u wareystaan ama waxun uga ogaadaan, walaalayaal, way raadiyaan dadku, ama macnihii guruubyo islaamiya abaan haynaa ama sadaqooyin, waxuunba adiga dadka kuusoo raadinayaan, walaalayaal. Marka dadka markay ila soo xiriiraan waxay dhahaan, "Faadumooy, si fudud baa lagu helaa, maxaa mar hore baad caan noqon lahayd, intaasoo lambar baad gaari lahayd haddaa dadka iskala weynaan lahayd oo aadan macnihii si fudud lagu heleen. Hebel iyo heblaayo daaciya lama helo, maxaa Sheekh hebel lama helo, xaggaan lame bay ku hayaan," walaalayaal. Waxaan ku idhaahda, walaalayaalow, role model baa anagu leenahay.
Sheekh hebel aniga ma garanayo, ma fahanteen? Ciddu asaga role model u ah ma garanayo. Aniga cidda role modelka ii ah baan anigu garanayaa shaqsiyan. Shaqsiyadayda cidda aniga role modelka ii ah baan garanayaa, waxaan raadinayo baan garanayaa, meesha u jahaysanaya baan garanayaa. Haddaba walaalayaalow, qof walbe oo macnihii ku dhex jira diinta ha isla weynaan. Midda kale, dadkeenu waxay isku dhex qaldaan, walaalayaal, karaamada iyo isla weynida. Culimadu waxay yidhahdaan isla weynida, walaalayaal, waxay dhahaan "Man ra'aa annahu khayru min gayrihi faqad istakbar," ayay dhahaan culimadu. Qofkii u arka qof walaalkiisa inuu ka khayr badan yahay ama ka sarreeyo, qofkii isku arka wuu isla weynyaha. Calaamadaasi waa calaamada isla weynida iyo kibirka. Kibirkana meesha diinteenu dhigtay, walaalayaal, waa wada garanaynaa dhammaanteen. Haddaba walaalayaal, ha isku khaldinina karaamada iyo sharaftaada inaa ilaashato iyo inaa is ilaaliso iyo inaa isla weynaato. Shuqul iyo shaqal iskuma laha, walaalayaal. Haddaba dadku ha bartaan karaamada iyo isla weynida waxa u dhexeeya, walaalayaal. Oo karaamada waxa weeye waxa khaldan oo iska ilaaliso, karaamadaada oo ilaashato, Ilaahay wuxuu ku faray fartoonto, waxa ceebaha iyo qurunka oo aad iska baryeesho, haddii macnihii lagu bahdilayo inaad iska dulqaado. Ma ahan, walaalayaal, inaa isla weynaato. Isla weynida kibirkuna dee waa inaa isla weynaato, dadka iskala weynaato weeye, walaalayaal. Marka sidaas u barta, walaalayaal.